Waxaa magaalada Aarhus wadanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu soo dhaweynayay musharax 2019-ka doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Xafladaasna waxaa soo abaabulay Puntland Diaspora Forum ee Denmark. Xafladaas waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad iyo aada u tiro badan oo ka kala imaadeen daafaha Scandinavianka. Xafladiina waxa ay ku bilaabatay sidan.
Madaxweyne Cabdirasaaq, brofesoorkeenna, waxaan leenahay naga guddoon waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadan lagu soo dhoweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, ku soo dhawow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Inta aanan dhiibin aayaddaasaan wax yar raacinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad hadal badan kama gaadhay. Waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, soo dhowow. Sidii horey laguu yidhi, salaan diiran oo tolnimo iyo ehelnimada naga guddoon. Shacabku waa shacabkaagii. Waxaan rabaa inaan hal xadiis oo suubanaheena calayhi salaatu wasalaam uu warinhaya Abu Hurayra, Cabdiraxmaan binu Sakhri Dawsi, uu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinka raalli yahay, in Allaha yardaa lakum halaathan wayaskhatu lakum halaathan. Ilahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna Ilaahay wuu idinku cadhoodaa. Saddexda Ilaahay raalli inooga yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaan Ilaahay keligii caabudno, shirkina aan xaggaa iska dhigno. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay iyo islaamnimada iyo diinta inaad qabsataan, soomaalinimadana aad ku xijisaan, Ilahay raalli buu iniga yahay. Wuxuu kaloo raalli inooga yahay wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, inaad u ducaysaan ood garab istaagtaan ood hiil iyo hooba la ag istaagtaan ninkuu taladiinna iyo amarkiinna Alla idinku dhiibay. Waxaan rajaynhayaa Farmaajiya Khayrana way gaadhi. Ka xilka hadda u sharxanna waxaan leeyahay, waxaanu kuugu nasteexaynaynaa inaan sidii suubanuhu leeyahay, man wallaahu Allaahu amrakum, inuu Ilaahay hawshan iyada ah kula garab galo.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Denmark, Cabdisalaan Cali Askar, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynaynaa musharax mudane Cabdirasaaq Janno Gale oo marti noogu ahaa maanta magaalada Aarhus. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkan lagu magacaabay, xilkan aad doorashadiisa aad geli doonto 2019-ka. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kugu guuleeyo hadduu khayr kugu jiro. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Aarhus ama bulshada Soomaalida Aarhus ee degan ee ka soo qayb gashay ayaan uga mahad celinaynaa, rag iyo dumar iyo haween, ciyaal iyo carruur, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Halmaan hadal kuma jiro. Doctoorku wuxuu noo soo koobi doonaa CV-gii madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale si kooban oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Markaan mahadcelino kadib, akhyaartii ka dambeysay inuu kulankaanu dhaco, soo dhoweynta ah, sida qiimaha badan loo soo agaasimay oo geliyey waktigooda, caqligooda iyo cilmigoodaba. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta ka soo qayb gashay oo ajiibay casumaadii oo sidaa sharafta le usoo camiray oo quruxda badan oo waajibkii lagu lahaa gutay inay soo dhaweeyaan martida u timid, yar iyo weynba. Intaa kadib, sidii la sheegay, waxaan wax yar kor maraya, waxaan dhammayn karo maahan, laakiin kormar yar anigoo macnaha summary aada usoo kooban ka samaynaya madaxweynaheena, musharaxeena Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale, hawshii uu soo qabtay Iyo character ahaan, personal profilekiisa iyo backgroundkiisa aqooneed. Waana muhiim in la ogaado qofka markii loo dhiibanayo hawl ama mas-uuliyad saa intaa leeg inaynu wax ka ognahay inuu ka bixi kara in kale. Insha Allahu waxaan u kala qaybinayaa qaybta waxbarashada oo ah meesha theory-ga ama wax laga soo bilaabo, qofkana maskaxdiisa uu kusoo kobciyaa garanaysaan. Waxaan raacay doonaa, waa sax, qofku hadduu theory badan soo dhigto oo shahaadooyin badan haysto, theory wax ku xukumin halkaas ka qaadanaya, laakiin experience iyo khibrad ahaan waxaynu arki doonaa sida hadda Mahad uu sheegay, Xildhibaan Mahad, khibradda iyo aqoonta iyo howluhu soo qabtay. Markaasaynu kala ogaan doonaa inaynu ku aamini doono hawsha uu u socdo iyo in kale. Waxaana waxa weeye waxa sida hadda u muuqata nin hawshaas aqoon ahaan iyo experience ahaanba ka bixi kara, waxba kuma dheeraanayo. Walaalkeen magaciisa wada garanaysaan, qayb naanaystii bay ugu yeertay, qayb waxay ugu yeertay magaciisii hore, qayb magacii dhexdaa laga booday. Magaciisoo saddexan waa Cabdirisaaq Cabdulaahi Jaamac oo naanaystiisu tahay Janna Gale, oo kasoo jeeda aabihiisu isna uu naanaysi jiray Janna Gale. Cabdirisaaq, musharax Cabdirisaaq wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1958-dii ama 58-kii, hadba saa u garanaysaa. Wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wuxuu waxbarashada hoose kusoo qaatay iskoolka Xamar Jajab. Wuxuu waxbarashadiisa dhexe ama dugsiga dhexe ku qaatay sidoo kaleeto isla Xamar, iskoolka la yiraahdo iskoolka dhexe Library Demonstration School, ama iskool u badan farsamo oo markaa ka tirsanaa qeybta jaamacadda Lafoole, oo laakiin waxbarashada hoose lagu qaadan jiray. Isla dugsiga sare wuxuu ka baxay 15 May, ama maxaa la dhahaa 15-ka May, iskoolka la dhihi jiro Xamar isna ku yaalla ama ku yaalla ilaa haddaba, buu halkaas ka soo qaatay. Intaa kadib kuma istaagin Cabdirasaaq halkaas, laakiin wuxuu u gudbay waxbarashada kore, wuxuuna jaamacadda ka bilaabay heerka koowaad jaamacadda la yidhaahdo SNU ama Somali National University, qaybteeda ama Department of Lafoole, oo uu ku takhasusay cilmiga biologyga iyo chemistryga, oo aad garanaysaan meesha uu kaga jiro cilmiga bulshada maanta iyo horumarka adduunku gaaray. Intaas waxaa usii dheeraa Professor Cabdirasaaq isla qismi ka mid ah qaybtaas oo qaybta educationka, waxbarashada ah. Cabdirasaaq waxbarashada uu waday, maxaa lahaa, waxbarashadaas markuu dhameeyey wuxuu waxbarashada masterka ah ka qaatay, waa markii dagaaladii Soomaaliya dhaceen kadib, waxbarashada digriga labaad oo masterka ah ka qaatay jaamacad ku taalla Washington ee dalka Maraykanka, oo uu takhasus ku sameeyey cilmiga sociologyga ama cilmiga bulshada waxa u taqaanaan. Intaanu Soomaaliya imaan waxa ugu horreysay intaas waan ka booday halkaas wax yar. Isla isagoo shaqaynaya, markuu jaamacadda Soomaaliya dhameeyey, wuxuu waxbarasho kooban u tegey dalka Faransiiska oo ay u dirtay isla safaaradda Maraykanku ka shaqaynayay, shaqada waa arki doonaa gadaal, oo uu kusoo takhasusay cilmiga logistiga, ama aad garanaysaan macnaha logistiga, sidii macnaha la isu gaarsiiyey iyo sida loo dejiyo cilmiga maxaa la dhahaa logisticada. Intaas waa waxbarashooyinkii intii ugu waaweyneyd oo laga reebay waxyaalihii kaleeto oo koorsooyinka iyo waxbarashooyinka gaagaabna ahaa, maadaama waqti dheer u baahan tahay. Cabdirasaaq haddaan fiirino experiencegiisa ama qeybta khibradda shaqada oo uu soo qabtay, waxaa ugu horeeya oo uu sanadku markuu ahaa 1983-dii ilaa 1990-kii ka ahaa professor ama lecturer isla jaamacaddii uu ka baxay oo Lafoole, qeybta biologyga iyo agricultureka ama cilmiga beeraha uu wax ka bari jiray halkaas, dad badanna ka soo saaray oo dadkii waxa garanaya dhigan jiray jaamacaddaas. Waana cilmiyada ugu muhiimsan cilmiga beeraha marka la fiiriyo jireen dad gaaraya 8,000 oo maxaa la dhahaa family oo meeshaas ku nool oo East African Community ah.
2010-kii ilaa 2012-kii wuxuu sameeyey ama wuxuu, maxaa la dhahaa, Cabdirasaaq ka shaqeeyey hay-ad ama, maxaa la dhahaa, organization la yidhaahdo Rainer Community Development Fund oo gacan qabata, maxaa la dhahaa, ama finance garaysa danyarta iyo, maxaa la dhahaa, urur dadka raba in financial ahaan kor loogu soo qaado, maxaa la dhaqaalahooda. Wuxuu ka ahaa hay-addaas madaxweyne ku-xigeen ama vice president. Waxay macnaha ay kharashkeedu ahaa hay-addaas ay kharash garayn jirtay ama serve garayn jirtay ilaa $50 milyan lacag gaaraysa oo uu mas-uul ka ahaa Cabdirasaaq. 2013-kii iyo 2016-kii intuu u dhexaysay wuxuu sameeyey hay-ad kale oo muhiim ah oo macno weyn ugu fadhisa bulshada oo la yidhaahdo Lead Development and Research, oo cilmi baaris iyo horumarka ka shaqaysa. Wuxuu ka noqday hay-adda CEO ama, maxaa la dhahaa, general director. Waxay ku base garaysnayd qaab NGO ah, waxaana laga sameeyey gobolada gobolka, maxaa la dhahaa, Nugaal ama magaalada Garowe bay base ku lahayd. Waxaad u jeedaan in arrimahan oo dhan ay aas-aas ku dhisan yihiin bulsho mid ama lasoo gacan qabto, dhaqaale ha noqoto, aqoon ha noqoto, kulligood in dad iyo macnaha horumar iyo research uu ka soo shaqeynaya baa ujeedaan. Cabdirasaaq intaa kuma ekayn weli hawshiisii. Wuxuu 2016-kii ilaa hadda uu ka shaqeeyaa oo isu bedelay inuu noqdo business owner oo uu sameeyo shirkad ama shirkad business ahaana oo isagu ka yahay general director ama CEO ownerna ka yahay, oo samaysa waxa la yidhaahdo home health care ama, maxaa la dhahaa, caafimaadka barbaarinta macnaha guriga. Saan hore usoo sheegay, waa badan tahay, mana soo koobi karo, laakiin waxaad arki kartaan oo intaas idinka baxay oo aad barateen maanta qofka wax u dhiibanaysaan qofkuu yahay. Waxaan mar labaad anna aan ugu darayaa inaan soo dhoweeyo Professor Cabdirasaaq, aan dhaho kusoo dhawo magaalada Aarhus iyo akhyaarta kale kuu soo dhomeysay. Waxaana Ilaahay kaaga baryaya haddii khayr kugu jiro arrintan Ilaahay kuu fududeeyo, guulna aad ka gaartid. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo part time ah oo uga shaqaynaya safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, maxaa la US Embassy Muqdisho, isla xilligaas uu baraha ka ahaa ama professor ka ahaa Jaamacadda Ummadda. Isla jaamacaddaas wuxuu qaabilsanaa qaybta logisticada oo u dirtay koorsadii hadda aan soo sheegaynay ama, maxaa la, waxbarashadii uu ka soo qaatay Faransiiska, Paris, oo logisticada ahayd. Wuxuuna u qaabilsanaa qaybta logisticada safaaraddaas ku taalay Xamar oo Maraykanku leeyahay. Dagaaladu markay Soomaaliya dhaceen, nasiib wanaag Professor Cabdirasaaq uguma dhicin Soomaaliya, laakiin wuxuu ku sugnaa waddanka Spain isagoo u tegay meeshaas training. Halkaas baa ugu dhacday qabtii Soomaaliya ka dhacday, dagaaladii Soomaalida isku laysay. Isla halkaas, maadaama uu qof qualification le ahaa, wuxuu isla markiiba ka bilaabay shaqo waddanka Spain, wuxuuna u qaabsanaa qaybta Red Crosska u shaqaynayay, iyagoo uga faa'iidaystay markii dagaalku ka dhacay 1991-dii waddanka Kuwait oo ay Ciraaq qabsatay. Marka meeshaas buu qualified ka noqday, waxayna dhaheen waxaan u baahannahay qof dhaqanka iyo luuqadda iyo systemka garanaya oo naga caawin karana professionally ahaan, logistically, saan meesha wax u gaarsiin lahayn dadka qaxootiga ah. Arrintaasu ka soo shaqeeyay Cabdirasaaq isagoo uga shaqaynayay hay-adda Red Crosska ama Laanqeyrta Cas oo waddanka Spain, Kuwaitna u qaabilsanaa qaxootigeeda suu resettlement maxaa u dejin ama dibadejin ugu samayn lahaa. 1991-dii wixii ka dambeeyey wuxuu Cabdirasaaq u gudbay waddanka Maraykanka, maadaama uu background ahaan uu halkaa ka shaqayn jiray safaaradooda, halkaasna uu ku tumaa inuu hawlihiisa kasii wadan karo oo Spain uga fududayd, macnaha inuu maaragtay uu la qabsan karo ama maaragtay noloshiisa kasii wadan karo, hadday mid aqoon iyo mid shaqana noqon lahaydba.
Cabdirasaaq wuxuu ka shaqaynayay 1991-dii ilaa 99-kii sanadku markuu ahaa hay-ad la yidhaahdo International Rescue Committee oo qaabilsan qaxootiga, u qaabilsan gobolkaas ama meesha uu joogay. Waxaana loo xil saaray inuu qaabilo ama dejiyo dadka qaxootiyada ah oo waqtigaas ka soo qulqulayay, maxaa la dhahaa, bariga fog iyo Africa, oo aysan Soomaalidu markaa u badnayn halkaas. 1999-kii ilaa 2006-dii wuxuu si toosa uga shaqaynayay qayb loogu talagalay caafimaadka ama hay'ad la yidhaahdo Department of Health and Human Service oo uu ka ahaa consultant ama mainstream consultant oo ku taalay gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus. Waqti dheer buu ka shaqaynayay. Intaasna waa garan kartaan wuxuu service u samaynayay dad, maxaa la lahaa, dad maxaa uu shaqaynayay. 2017-kii wuxuu aasaasay 2007-dii wuxuu nominated noqday oo dowladdii Soomaaliya usoo magacowday inuu noqdo first secretary of Somali Embassy in Germany, safaaradda Soomaalida ku leeyihiin Jarmalka oo markaas aan active ahayn, ay wax ka dhinaayeen maaragtay inay istaagto, uu nominated ka noqday, ku magacawnaa, laakiin shaqo badan halkaas kama u qaban maadaama aysan markaas safaaraddu si fiican u taagnayn oo dowladdii markaas jirtay oo Soomaaliya usoo magacowday.
Cabdirasaaq Janno Gale, inaadeer, soo dhawow, kusoo dhawow Aarhus, gacmo furan kusoo dhawow. Ammaantaadu waa kaa soo horreysay. Dadku maxaan ku sheegaa, wax iskuma seegana. Waxaa jira meelo badan oo layska daawado ama layska arko ama layska maqlo. Waa aanu la soconnaa sheekadaada. Waxaanu rajaynaynaa xilka aad maanta isu taagaysid Ilaahay inuu kugu guuleeyo, aad ka qaadatid meel fiican. Maxaan kuu sheegaa, Ilaahay inuu kuu sakhiro niyadaada, Ilaahay inuu kuu qaado ummadda aad maanta isu taagtay waxa ay kaa rabaan inay kaa helaan, Ilaahay inuu kuu fududeeyo baanu kuu rajaynaynaa. Soo dhawow baanu inaadeer ku leenahay. Waa haddaanu reer Aarhus nahay, si fiican baanu kuu soo dhaweynaynaa. U malayn mayo ninkaa nasiib badan maanta. Waxa weeye nasiibkana Ilaahay kan dambena Allaha kugu guuleeyay. Kolley annaga waad naga haysataa reer Aarhus haddaan nahay. Si fiican baanu maanta gacmo furan kuugu soo dhaweynay oon laguu kala harin. Marka niyaddaas fiican naga qaado, noona soo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxay ila tahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Magan in lagugu soo dhaweeyo Janno Gale. Wax allaale wixii bulshada Soomaaliyeed oo Aws degan ay kugu soo dhaweyn lahayd waa ku soo dhaweyneynaa, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Ducadiina waa lagugu daray, iyadaa muhiima, laakiin anigu hal suugaan ahaan ku cabirahayaa waxa aan kugu soo dhaweynahayo. Waddan barwaaqo ah oo degan oo 20 sano dowlad ahaa oo aan meel ugub ahayna, meel inta la degay ruungaal ah oo barwaaqadii iyo baddii iyo birigii iyo ciidankii isu saaran yahay, adduunna dhaliil lagama waayo, ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii hamigaagii Cabdow maanta uu hirgalo, hoggaami Puntland oo hagaagu hay, hantida ururi, hoygaaga yaysan tegin, sidii hanadkii Cumar bini Khidaab diinta hore u hay. Magac la jecel yaa jawaaskaaga kuugu yaal, Janno Gala weeye magacaaga jaa-iska. Jid wanaagsan la qaad umaadaada jawharta, jaliilad culus weeye, jaliilad culus weeye, yaan jigraarimaan. Waxaan ku leenahay haddaad ku guulaysato, Ilaahay inuu kugu guuleeyaan rajaynaynaa. Haddaad ku guulaysato dalka barwaaqada ah oo badda iyo biriga iyo shacab wanaagsan oo kala dambayn leh oo ismaqla baanu leenahay.
Waxaanu ka mid nahay dowladda Soomaaliya. Waxaanu kuugu tahaniyadaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Waxaanu kuugu tahaniyadaynaynaa dadkaas inaad wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo cadaalad aad ku dhaqdo. Cadaaladda ilaali, caadil baa ku eegaye, yayna cadaaladdu geeskaa marin. Dalku cadaalad buu u baahan yahay, barwaaqa kama maqna. Cabdirasaaq, soo dhawow marka labaad iyo marka saddexaad, waana aada mahadsan tahay imaatinka aada noo timid. Annaguna waa ku soo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Profesorka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin caddaynayaa naafadu waxay ka mid tahay 15-ka beelood ee uu Profesor Abshir guddoomiyaha u yahay. Taasaan idiin sheegayaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaan halkan ka qirayaa qof kastoo naafa ah, maadaama ay diideen qabiiladii, oy noo diideen rag iyo dumarba. Xildhibaanna waa naloo diiday, wasiirra waa naloo diiday, madaxweyne warkii maba jiro. Dumarku say u ordayeen ra-iisul wasaaray gaadheen, oo waxaa sanka laga geliyey maamul goboleedyada inay 30% siiyaan. Waan idiin sheegayaa oo 20-ka sane ee soo socota Soomaaliya iyagaa madaxweyne ka noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta ee naafada ah, een anigu inta badan codkooda ku hadlo, ay ku soo biiraan xisbiga oo Profesor Abshir guddoomiyaha ka yahay, meel kasta oo ay dhulka Soomaalida ka joogaan. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxaa weeye, qabiil kasta ood ka dhalatay waxba kuuma ogolo haddaad naafo tahay. Waxaad isku qabiil tihiin qofka ku qira waxaad tahay. Waa inuu marka qofka Soomaaliga ee naafadu uu ka soo guuro reerku u dhasho, uu ku abtirsado, oo uu xisbiyada dadka laga tira badan yahay 15-ka qabiil ah, 16 baan ku noqonaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawa ka caddeeyo, waxaan ahay musharaxa beesha lixaad, ugaaska beesha lixaad baan isu soo sharaxayaa. Waxaan marka hore ka soo bilaabi doonaa Boqor Burhaan. Waxaan tegayaa Qardhaan tegayaa, halkaasaan iska soo sharaxayaa. Markuu isoo approve gareeyo ayaan iman doonaa beelaha kale. Waxaan u sharaxnahay marka ugaaska beesha naafada ee Soomaaliyeed, waa beesha lixaad. Cumaamad baan qaadan doonaa iyo bakoorad iyo koofiyad dheer. Waxaa markaa aan rabaa inay codka i siiyaan naafada Soomaaliyeed. Intaas waa iga yacnihii waa information aan bixinayo. Profesorka waxaan ka codsanayaa halkan Cabdiweli Gaas baan xaflada ugu qabanay hadda ka hor, oo hadda madaxweynaha Puntland. Halkaasaa la igula soo dardaarmo. Waxaa la yidhi sida dabeecadda ku ahayd Puntland waa inaad maagto. Marka Puntland waxaan ku maagaa wax wanaagsan oo bulshada ay dheer yihiin baan sheegaa. Maagitaanku waa intaa, laakiin markaan meesha ka baxo ayaa la bedeli doonaa. Marka Profesore Cabdiweli Gaas baan halkan kula kulannay. Waxaan ka codsaday anigu si personally oo shakhsi ah inuu naafada Puntland siday hadda u nool yihiin wax ka bedelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ogahay inuu ku yaallo macad la yidhaahdo Macadka Horumarinta Naafada magaalada Garowe. Waxaan kaa codsanayaa macadkaas inaad sii laban laabto oo uu noqdo macadka tababarka naafada Soomaaliyeed. Naafada Soomaaliyeed waxaa ku jira brofesaro, waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira aqoon-yahaniin, laakiin ummadda Soomaaliyeed way cunsuraysaa. Waxaan si khaasa kaaga codsanayaa, profesore, inaad haddaad ku guulaysato, Ilaahay ha kugu guuleeyo oo jannadan Ilaahay isugu keenkeeno, janna galaa ku jiraan u malaynayaa magacaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad cabinetkaaga ku soo darto qof aqoon-yahan oo naafa ah oo reer Puntland ah.
Bal hal daqiiqo, Professor Abshir. Abshir waa ila soo dhaweeya. Abshir waa garanaysaan giddigiin. Laakiin Abshir waa macallin oo waxaan rabaa in waqti iga dilaan ka baqahaya. Waxaan rabaa inaan ka codsado inuu isoo gaabiyo. Waa kaftan intaas, waana kaftan dhable.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Chances, chances. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم الذي أرسله الله بالهدى والفرقان فأضاء سبيل الحياة وأوضح طريق القويم وأرشدنا إلى الصراط المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan mahad weyn u celinayaa intii soo abaabushay shirkan sharafta iyo qiimaha leh oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha musharaxa ah Cabdirisaaq Cabdulaahi Jaamac, Janna Gale. Ilaahay ha u aqbalo inuu jannada galo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu yahay professor, maadaama aniguna professoradii jaamacaddii Gahayr aan ka mid ahay. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay hay-ad uu ka soo shaqeeyey ay aniga laftigaygu aan ka soo shaqeeyey, oo ah hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga, International Committee of the Red Cross, oo Muqdisho aan uga shaqaynayay. Dowladdii dhexe markay burburtay kadibna Kismaayo aan 3 sano uga shaqaynayay, ilaa muddo 3 sano ah. Kadibna ee Xamar aan soo galay oo aan shaqadayda aan ka bilaabay UNISOM, United Nation Operation in Somalia. Markii UNISOM ay timid, UNITAF, UNISOM ayaa ku xigtay. Kabacdi waxaan aan aasaasay, dowladdii dhexe markay burburtay kadib, aan noqday difaacaha xuquuqda beelaha la haybsociyay, dadka laga tira badan yahay. Nin Bangaladesh oo haystay xafiiska siyaasadda ayaan u keenay barnaamijkii markaan qoray. Marka waxaan iri, aniga advocate dadkaasaan rabay advocate inaan u noqdo, ma garanayo dadkan waxa ay yihiin. Waan u sheegay, waxaa idhi dadkan waxa weeye waa lafdhabarta xamaalatada xogsatada ummadda Soomaaliyeed ee ahayd qarankii ummadda Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq waxaan rabaa inaan u sheego, dowladdii dhexe markay burburtay waxa aan ku dadaalay, aan isku dayay inaan la dagaalamo waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo dhaqanka haraadiga, inaan la dagaalamo. Maca alasaf, laakiin muddo markaan waday ilaa 5 sano a derbigan soo taabtay, waxaa ii soo baxday Soomaaliya inaan qabyaaladda laga tirtiri karin ee dhiiggooda ay ku jirto ayaa ii soo baxday. Kabacdi aniga waxaan go'aansaday, shirkii Jabuuti ayaa la isugu yimid. Calaa kulli xaal, Cumar Geelle waxa uu keenay waxa la yidhahdo 4.5. Waa lagu qabsaday Cumar Geelle, khalad weyn baad ummadda Soomaalida ka gashaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waa maxay? Ummaddii Soomaalida baad 4.5 u qaybisay, afar qabiil iyo bar baad u qaybisay. Dembiga weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka gasho ka weyn maxay tahay baa layidhi. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi xaq ma ahan buu yidhi, laakiin waa xal ummad muddo badan dulmanayd oo la dulmayaan xuquuqdooda aan raadinay oo aan meel saaray. Markaa kadib waxaan bilaabay, aniga waa joogay shirkaas, kii waxaan joogay, ma garanaysaa, Embakasi, kii waxaan joogay Old Eldoret ee Cabdullaahi Yuusuf lagu dooranayay. Anigu nin reer Puntlandaysaan ahay, laakiin magaalada Muqdishoan wax ku bartay. Okay, waa soo koobayaa wax yar. Calaa kulli xaal, waxaa markii dambe oo aan arkay qabyaaladdu inay heerkaa marayso, waxa soo baxay 0.5 dad la yidhaahdo. Dadka 0.5-ka la yidhaahdo waxa weeye waa 15 beelood. Hawiye, Daarood waa ka badanna afarta qabiil oo waaweyn. Waxa aan u sameeyey 0.5 15-ka beelood, haddaanan la simayn Hawiye, Daarood waa ka badan. Waxaan u sameeyey in, ma garanaysaa, barnaamij midaysan baan u sameeyey oo ah in ay hal xisbi ay yeeshaan. Xisbigaasna waxaa la yidhahdaa Somali United Roots, xisbiga xididada isbahaysta ee Soomaaliyeed. Afarta qabiil oo waaweyn waa qabaa'il, annagu laakiin qabiil ma nihin. Marka waxaan tusaale idinku soo qaadanaya, aniga ka soo qabo magaalada Gaalkacyaan ku dhashay, nin reer Puntlandiaan ahay, Xamaraan wax ku bartay. Xamar waxaan soo galay 62-dii anoo 7 jira, ebidkay kama bixin. Okay, maca daalika sidaasoo ay tahay, gabadha Jula Jawai ku nool ee Baraawe iyo Baajuun isku deegaan ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya 0.5, difaacaa naga dhexeeya 15-kaas beelood. Madaxweynaha mustaqbalka, iga raal bas waa dhamays. Madaxweynaha mustaqbalka waxaan ka codsanayaa 15 beeloodaan nahay, Hawiye iyo afarta qabiiloweed waxaad uga baahan tahay ma jirto, codka yagaa kugu filan, waa ka badanaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirtid. Waxaan kaa codsanayaa haddaa madaxweyne noqotay, haddaadan noqonba, inaad ku soo biirtid xisbiga xididada isbahaysta ee Soomaaliyeed, Somali United Roots, inaad ku soo biirtid ee xisbi kale aadan ku biirin, inaadna difaacdid, aanana kala burburin. 15-kayaga beelood ayaan kaa codsanaynaa. Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan nala kala qaybin, aniga iyo Baraawe iyo Baajuun iyo Baraawe Fiiri, waa 15 beelood: Madhibaan, Tumaal, Yibir, Yaxar, Muuse Dheriye, Baraawe, Baajuun, Reer Xamar, Ajuuraan, Garjanta, Carabta, Maxamuud Saal, Carabti. 15 beelood baana. Cidaad wax uga baahan tahay ma jirto. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ma garanayo meelaan ka bilaabo. Profesoorkii u dambeeyey ayaa arrintiiba xalliyey. Arrintu moogta inay xallisataa fiican oo la soo gunaanado. Marka koowaad profesorka waan soo dhaweynayaa. Runtii sida loo soo dhaweeyey oo kaleeto ayaan aada ugu soo dhaweynayaa. Dadku waxaad moodaa profesorka u dambeeyey halkan ka dhaqaaqay hadalkiisi nooc shactir ahaan baad u qaadateen, laakiin waa serious. Eeg, waxa weeye dadku inay fahmaan. Haddii aynaan fahmin ummadda Soomaaliyeed waxayna dhex yaalla, haddaynaan fahmin, waxaa laga yaabaa qofku inuu weli isaga weli inuu ciyaartii ku jiro, ciyaartii inuu ku jiro. Waa in si jiddiya ah oo serious oo dadku ay u qaataan waxyaalahan oo kale. Qof Soomaaliya oo midabkeenna iyo dhaqankeenna iyo aqoontiiba intaba waa professor. Hadda ragga meesha jooga, anigu professorkaas sharxaya waruma hayo, laakiin de nin la aqoona miyaa hadda heer professornimo gaadhay? Waa yar tahay. Marka arrintaas waa in waxaan u baraarujinayaa, waxaan doonayaa arrintaa in mulaaxado loo yeesho, in la mulaaxado loo yeesho. Taas waa mid. Midda labaad een rabo, mid waxaan leeyahay dadweynaha, midna musharaxa ama profesorka ayaan runtii leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofku markuu xil sidan oo kale uu musharax u yahay, waxaa fiican, ikhwaanii, qofka waa loo duceeyaa. Waa mid duco keliyeeta laguma waxeeya, ficil baa lagu daraa. Waxaynu ognahay waxyaalaha noocan oo kale ah ama darajada noocan iyo waxay u baahan tahay had iyo jeer waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Hantida ugu horreysa, qofka wanaagsan in la hormariyaay. Waxaa weeye bulshadeennu waxyaalahayna dilay waxaa ka mid ah inaynu in badan mujaamalayno. Mujaamalo soo ma taqaanaan? Mujaamalo waxaa weeye ruuxu markuu kuu yimaadana inaad u sacabayso, haddana ka dambeeya aad u sacabayso, ma sacabka maad ku jiri. Marka waxaa fiican dadku inay bartaan oo dadkooda labeenta ah ee waxqabadka ah ay hormariyaan, si bulshadu ay wax tayala u soo saaraan. Midhahaad beerato, aayad qur'aana waxaa weeye, geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa midho dayiba. Geedka wanaagsani midho wanaagsan buu dhaliyaa, laakiin geedka aan fiicnayn midho aan fiicnayn buu dhaliyaa oo ku xaganaya. Marka waa inaynu sida profesorka oo kale oo runtii taariikhdiisa aad iyo aad ii farxad gelisay, sidaasoo kaleeta in maaragtay loo soo aada loogu hiiliyo. Waxaynu ognahay maalka ama xoolaha hadda dadkan jaaliyadaha meelahan joogaay waxbay yar ururiyaan. $10,000 hadday kusoo gasho, maanta oo dhan baad isla kuusi oo haddaan hebel ku daraan muy dhacaa, hebel hebel haddaan shirkadda hadda hebelow iga warran, waxaad badin sahankaad badinaysaa. Laakiin qofka aad xil u dhiibanaysabaa ka mudan shilinkan aad la maaragtay aad la yabaalayso inaad xilka la yabaasho, leanna waxaa weeye meeshii aad exercise ama spacekii aad waxaan ku samayn lahayd, qofkii ammaanada ahayn lahaa weeye qofkan aad u dhiibaysaay. Marka qofka noocaas oo kale ah in la doorto oo labeenta noocaas oo kale ah in la doorto, waxa weeye waxaa laga rabaa bulshada laga rabaa. Professor siday sheegeen, dadku waxa weeye dadkanu runtii campaignka ayaga unbay qayb ka yihiin oo meeshii goobtii ma joogaan, laakiin waxaa weeye fariintan iyo messageka waxaan u diraynaa dadka wax dooranaya ee waddankii joogaayey inay arrintaa aada u fahmaan baa muhiim u ah. Taas waxa weeye waa fariin. Midda labaad oo aan rabo inaan profesorka dardaaran yar oo aan ku daro waxa weeye, anigoo runtii soo gaabinaya, waxa weeye dulqaadka. Waxaa la yidhaahdo dulqaadku waa qeybta ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkii markuu mas'uuliyad ama xil qaadayo. Waxaynu ognahay tuulo yar ninkii ka shaqeeya, reerkaaga ama xaaskaaga, waxa weeye haddaadan u dulqaad, waa waxa ugu yar, waa mas'uuliyadooyinka ugu yar yar. Cunuga aad dhashay haddaadan dulqaad badan ku wadin, geedkaas la gaari maysaan. Arrintaas waa makhraatima doonto weeye. Waxay u baahan tahay qofku inuu fahmo. Waxaan aad ugu farxay CV-ga doctor, maaragtay professorka, waxaa ka mid ah cilmiga bulshada. Cilmiga bulshadu waa muhiim, leanna qofku hadduu bulshada yaqaano wuxuu garanayaa qaybaheeda kala duwan iyo caqabaadkeeda iyo waxay ku wanaagsan tahay ayuu garanayaa. Marka waa qayb ka mid ah hoggaanku inuu qayb ka inuu yahay Inuu cilmigii bulshada inuu maaragtay uu aqoon u leeyahay, isla same times uu haddana soo shaqeeyey oo uu garanayo bulshada uu shaqaynayo, uu garanayo waxa kaga imanayana, iyaduna runtii waa arrin maaragtay loo baahan yahay oo uu rabo qofku aqoonta kadib inuu ku darsado.
Anigoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora ee Faqom ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, maantay waxaa xafladdan aan u dhignay musharaxayaga nugu weyn oo qaaliga ah, Professor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, oo u tartamaya madaxtinimada dowladda Puntland 2019. Dhammaan dad ka soo qaybgalay aad baan ugu hambalyaynayaa xafladdan oo Soomaalida ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinac kastaba. Waana mahadsantihiin. Anigoo ah Cumar Axmed Maxamed Shirwac, ahna afhayeenka guud ee dalladda BDF ta ee Denmark ee magaalada Aarhus.
Waxaan ku leenahay ku soo dhawow halka kan waa Denmark, waa magaalada Aarhus. Xildhibaanadii iyo madaxdii iyo dadkeenniina waa ku soo wada dhoweynayaan, odayaasheennii, wax halaalay iyo wixii ummaddu ay dalka joogaa qaymo kasta ha lahaato, culummo iyo caamo iyo odayaal iyo siyaasiyiin inta ka dhexaysa. Hadal kusii dheeraan maayo, ninkaani waa igu soo dedejiyey, laakiin mahad baan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo halka kan ka soo qayb gashay oo soo dhoweysay musharaxeenna madaxweynenimo ee Puntland. Kolley madaxweyne uma aha Soomaaliya, Soomaaliya suma soo sharxeen, Puntland buu soo sharxay. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana ogollahay. Ummadda Soomaaliyeed uuna madax u yahay, hadduu Puntland ka yahay iyo hadduu tuulo ka yimid iyo hadduu gees ka yimidba, ummadda Soomaaliyeed buu madax u yahay. Waa inaan aqoonsanno inuu ummadda Soomaaliyeed madax u yahay hadduu guulaysto. Insha Allah inuu guulaystana Ilahay baan ka rajaynayna. Waxaan rabnaa marka, inkastoo hadalka laygu dhegi doono, soo gaabi la dhihi doono, waxaan rabnaa inaan annagu marka ummaddeenaan halka kan isugu timid, ummaddu talay leedahay, ujeedday leedahay, wakti bay leedahay. Maxaa noo talaa? Qof inaan soo dhoweyno oon u sacbinaa waa nagu fiican tahay, dadka waana soo dhoweynaynaa, waanu mahad celinaynaa intii soo dhoweynaysa, laakiin talaan u baahannahay kale, qorshaan u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican. Wax badan baan hadalkaas idhaahdaa, wax badan baan idhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican, laakiin waxay rabtaa talo. Annagu haddaan halkaan joogno talaannu rabnaa, talo, nolol baan rabnaa inaan abuuranno, ilmahaanna u abuurno, annaga waaweynna aan abuuranno. Taladaas wax badan baan ku soo celceliyaa hadalkaas, adinka idiin taallaa, waana idin dhex dhigayaa inaad arrintaas ka soo jawaabtaan.
Madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, ku soo dhawow magaaladan Aarhus. Madaxweyne oo sharaf leh baa maanta soo dhaweyneynaa. Waxaa aada ugu mahadsan tihiin inaa maanta anigana igu martiqaadeen inaan soo dhaweystaan aan ka soo qayb galo. Waa markii ugu horreysay sidaa maqlay oo madaxweyne isku sharaxaysay. Waxaan rajeynayaa inaa ku guuleystay. Waxaa ogahay, waa kusoo baaray taasi la dhihi karo. Waxaa ogahay intaada madaxweyne isku sharaxin in aa howl badan hoos ka soo qabatay oo xag siyaasad ah iyo xag hay'ad ah. Taasna waxay tusaysaa waa qof madax oo qof maanta oo marti noo ah, waa qof oo af Soomaaliga ereyga baa iga maqan, laakiin Englishka kugu bedelayaa, character leh. Marka taas waa qof loo baahan yahay siyaasadda Soomaaliya maanta. Haddaa aniga Aarhus haddaa kaaga sheekeeyo magaalada aan soo boqotay, kol inkastoo aanan garanaynin in aa hore u imaatay, waa magaalo oo degan tahay 340,000 oo qof. Waa caasimadda labaad oo Denmark ah. 340,000 waxaa Soomaali ka ah 5,500. 70% waxay u badan yihiin, waxay ka yar yihiin 35 oo dheeray u badan yihiin. Intaas waxaa qeyb badan, inkastoo aan tirada haynin, laakiin waxaan ku qiyaasayaa 60% inay yihiin in dad wax barto oo aqoon leh. Tiradan maxaa ujeedda ula leeyahay? Ujeedada ula leeyahay waxaa ka mid ah, tiradaas waxaa ka mid ah, anaa ka mid ah dadkii waddanka ku koray, anaa ka mid ah. Waa dad loo baahan yahay waddankii inay wax u celiyaan. Waxay u celinayaan kama hadlayay maal, kama hadlayay aqoon baa waddanka loogu baahan yahay. English waxaa jirto term English lagu dhaho Brain drain waxa la dhaho oo wadamada Africa oo dhan ay ka wadaagaan. Taas waxaa waaye dadka aqoonyaha Africa oo jooga oo dhan inta badan waxay soo aadaan dibadaha si ay nolol u samaystaan. Laakiin taan waxaan rajaynaynaa inaan bedelno oo qofkii inta waxbarashada inta ku qaato aqoontiisa inuu waddankiisa ku celiyo, anigana ku jiro. Marka taas markaa ka gudbo, waxaan rabaa hadalka inaan kusoo gabagabeeyo inaan aad kuu soo dhaweynay magaaladan, aad ugu soo dhawow. Waxaan rajeynayaana in aad ku guuleysatay tartanka hadda oo madaxweynimada aa galisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dadweynaha sharafta leh oo aan marna saaxiibka nahay, marna deriska, marna ehelka, waad arkaysaan safka horaa laygu daray oo soo dhoweynta. Markaa aan idinka codsado magaciinna iyo magaceenna iyo magacaygaba inaan ku soo dhoweeyo siyaasiga weyn, ninka waxgaradka ah oo mutacalimka ah, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Janna Gale. Mudane, soo dhowow. Intaa kadib, sida hore loo sheegay, magaaladan magaalo madaxda labaad, Ilaahay amarkii nasiib waxaanu ku leenahay inaanu sidaas weji furan iyo qalbi furan ugu qaabilno martidayada, waana Ilaahay fadligii. Marka mid ka mida baa tahay dadka Soomaaliyeed oo meesha nagu soo mara oo nagu soo mari jiray. Annagu marka annagu halka fadhina waxaan filayaa isku niyad waxaanu ka nahay soo dhoweyntan, waa la hubaa. Waxaanu kaloo aan filayaa ku rajo weynahay inaan isku mid ka nahay inaanu qalbisamidaada iyo dadaalkaaga iyo yididiilahaaga iyo hamigaaga sare oo ah dalkaaga iyo dadkaaga inaad wax ku celisid, oo intayada kale oo weli fulaynimo iyo waxay ku gabanayaan iyagaa kala yaqaani kala asbaab baanu nahay, inaad hadda naga horraysid oo aad intii kaa dambaysoo dhan oo anigu aan ku jiro aad hadda dhaantidna, taasna waa kugu jeclaanaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu taageero oo nasiib wanaagsan aad ka qaadid. Intaa markaan ka gudbo, haddeer niman aan odayaalan wada fadhinay iyo mar walba shacabka Soomaaliyeed waa shacab sidee ah baa la yidhahdaa? Shacab wanaagsan wey. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab sidee ah weeye? Waa shacab wanaagsan. Wax kale iyo cid kale aan eedayna ma laha. Xoogaa bulshooyinka miyiga xoogaa ku raagay baynu ka mid nahay. Markaa miyiguna dhaqan iska gaaru leeyahay oo geedka la gooyo oo laga guuro oo geedaha inta la jaro markay iyagoo aan dhab u qalalin xataa laga guuro, geedo kale la jaro oo waa kaasoo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan. Dowladnimaduna waa wax qarniye iyo kumaankum sano la barto weeye. Labadaasay arrinteenu dhexdeeda ku jirtaa. Marka hadda marakan maadaama adduunka isu soo dhowaaday oo aqoontiina sahlanaatay, qalabkii casriga ahana sahlanaaday, marakan waxa
Qalbigayga iyo wadnahaygaba ka soo go'day, anoo reer Aarhus magacooda ku hadlaya, inaan ku soo dhoweyno Cabdirasaaq Janno Gale, brofesoorkeenna ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay magaalada Aarhus oo taariikhdeeda xildhibaanku inooga sheekeeyey, ku soo dhowow, si farxad leh baanu kuu soo dhoweynaynaa. Intaa markaan yare ka gudbo, waxaan rabaa brofesorka run ahaantii dhowr kilib oo uu leeyahay ayaan daawaday. Cilmi iyo aqoon baa ku duugnayd run ahaantii. Ilaahay khayr ha siiyo. Dhibaatada maanta Soomaalida haysataa waxaa weeye, haddii ay qofkii aqoonta lahaa oo wax soo bartay oo cadaaladda aynu ka sugaynay uu soo bixi lahaa oo dadku ay dooran lahaayeen, isbeddel weyn baa iman lahaa. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye, Soomaaliya weli kamay dhicin oo waxaad mooddaa cadaaladdiiba inay laalan tahay baad mooddaa.
Baarlamaanada Soomaaliya, ama Puntland ha noqoto ama dowladdii dhexaba ha noqotee, waxaa inoo fadhiya niman oo xildhibaano ah. Nimankaasuna jeebkooda unbay ku xisaabtamaan, bilaash waxba kuma bixiyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaa horeeya qodxa badan.
Qodxa aad u badan baa kaa horeeya. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya hadday khayr tahay. Annagu waa soo dhowaynaynaa, waa kula jecelnahay, wanaaggaaga waa rabnaa, weliba waa kula kaambayn garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowow baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii Itoobiyaanka ahayo ii sheeg, ninkii Itoobiyaanka ahayo Soomaaliya Gabre, iyadoo sharaxaadiis waxay ku soo aadda isagoo Gabre lasii tiqaantiqaynhayo oo Geeska Afrika isbeddel ka jiro. Waxaa kaloo ku soo aadda iyadoo xasaradu jirto oo uu dhib jiro. Guulayso, xasaradaha Ilaahay kaa badbaadiyo. Ninna wuxuu uusan muxuu ahaa uusan u qorayn iyo dariiqaan u qorayn. Qur-aanka waxaa ku jirta: maa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Nin walba wuxuu noqonayo iyo makaanadiisa iyo wixiisu meel bay ka diyaarsan yihiin.
Xalfadaha in la dhigto waa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba laga hadlo, waa arrin mashruuca weeye oo sax. Marka laakiin waxaa muhiim ah, laba arrimood baa muhiim ah. Waa mari xalfadaha iyo shirarka in wax ka soo baxaan oo miro ka soo baxaan waa muhiim. Midda kaloo muhiimkaana waxaa weeye dadka in laysku hayana waa muhiim.
Wareerahay, jawigu maanta qurux badana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin xoogaa waxaa jirta sacabku waa yar yahaye. Maxaa jira? Ma lama soo qadeen miya? Bal eeg Puntland, bal eeg barwaaqa siday u tahay, dadkuna u baraarayo, balaaya u neceb yihiin. Bal eeg intaas waxa weeye waa hurda ka kicis weeye. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo aad iyo aad runtii looga taxadiray oo qiimaheeda iyo quruxdeeda wadata. Dadka soo qamaqaabaya aad baan ugu mahad celinaya. Soomaali waxaan u malaynayaa magaaladan degan, hadday waxgarad ahayd, hadday aqoon-yahan ahayd, hadday lafdhabar ahayd, cid kama maqna maanta. Daliil waxa uu ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale.
Waa maalinta Cawil, waa dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaan kadib, Cabdisaaq waxaan leeyahay kusoo dhawow, anoo ku hadlaya magaca Somali Community Denmark, kusoo dhawow magaalada Aarhus. Maanta waa dhegeysanayay inta macnaha maaragtay dadku soo jeediyeen, waa in runtii qofka martida ah lagu soo dhaweeyey baa lagu soo dhaweeyey. Dadkii noo hadlayna runtii aad bay macnaha maaragtay u qiimo si qiimo leh kugu soo dhaweeyeen, waana filayay shacabka magaalada Aarhus inay kugu soo dhaweynayaan. Laba arrimood baan rabaa inaan macnaha maaragtay aan Cabdisaaqow tala ahaan aan ku siiyo. Midda koowaad waxa weeye Puntland waxay u baahan tahay madaxweyne ka shaqeeya amniga iyo horumarka. Markaan leeyahay taas waxa weeye fariin aan u sido Soomaalida Denmark degan ama Aarhus degan. Waxaan ka imid magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan tegayna macnaha maaragtay reer Puntland baan ahaa, lakin Dhuusamareeb baan tegey. Madaxweyne Xaafna waa salaamnay. Waxyaalaha uu ka guuxayay Xaaf waxay ahayd macnaha waxaan u baahan nahay Puntland inay hesho madaxweyne amniga ka shaqeeya sida hadda Cawdooli iyo wada shaqeeyaan iyo Xaaf. Macnaheeda waxa weeye macnaha maaragtay amnigu waa nolol, waa horumar. Dadka halkan joogana waxay u baahi qabaan inay waddankooda ku noqdaan. Sida adigu aad musharax u tahay waddankii u noqotid, maaragtay aad madaxweyne u noqotid, ayay shacabka meeshaan joogaan laftigooda u rabaan in waddankooda inay wax ka qabsadaan. Saas alligeed marka macnaha maaragtay ku dadaal in aad ka shaqaysid dhanka amniga, horumarinta bulshada, sidii Soomaalida isu soo dhaweyn lahaa, sidii aan uga bixi lahayn 4.5. Macnaha annaga waxaan aaminsanahay ninka Puntland madaxweynaha u sharaxan inuu u sharaxan yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka arrintaas macnaha maarata runtii macnaha waxaan rajeynayaa markii aad ku guulaysay madaxweyne Puntland inaad usii guubtid aad macnaha maaragtay ka shaqaysiisaad madaxweyne Soomaalida u noqon lahayd. Marka waxaan waa ku duceyneynaa Ilaahay ha ku gaarsiiyo hankaaga, Ilaahay ha ku gaarsiiyo goolkaa rabtid. Tala iyo waa ku garab taagannahay iyo codkaaga inaan kor u qaadno.
Focus group baad ka mid tahay, waana madaxweynayaasha isugu yimid inay musharax u yihiin Puntland. Runtii saas aligeed waxaan jeclaan lahaa macnaha maaragtay inaad noqotay xubin ka firfircoon oo guddigaas idin dhisan inaad ka mid noqotid macnaha xubnaha ugu adag oo macnaha maaragtay si aan kaaga aragno TV-yada iyo allalo ninkii musharaxeena waa kaas. Safarkan safar ka horreeyey Gaas buu ahaa markaan macnaha markaan noogu yimid oo madaxweyne u tartamayey, wuuna ku guuleystay. Macnaha waxaan umaleynaya Aarhus bitigeedii macnaha maaragtay inuu ku raacaan rajeynayaa. Waa nasiib badan nahay, marka Ilaahay nasiibkeena maaragtay ha ku raaciyo. Insha Allah waa garab taagannahay, reer Aarhus oo garab taagan yihiin, reer Denmark waa garab taagan yihiin, Soomaaliyana waa garab taagan tahay. Anteenooyinkeena ilaa Nairobi ku xiran yihiin, waa la socnaa Nairobi aad tegeysid, waa kusoo dhaweynaa iyadana. Marka haddee waxaan ku leeyahay macnaha maaragtay nagu soo noqo haddaa xitaa madaxweyne weydid iyo haddaa heshidba. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheena Cabdirashiikh Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta xaggooda bal wax yar u leexdo.
Guto marka annaga yani dadka qurba joogta waxaan u malanaya waxaan leenahay inaan telefisyoonada iyo taageerada iyo ducada iyo arrimahaas inaan maaragtay aan ku taageero, laakiin doorashada dhabta ah oo maxaan ku dhahday yani waxay jirtaa xaggaasi jirtaa. Marka yani kulli halkan galabta wixii ama ha noqoto ammaan ama ha noqoto maxaan ku dhahday yani taageerid, yani intaba yani waa laga sheegay. Marka hadalkana maxaan ku dhahday waa intii hore loo yidhi oo wax maaragtay yani dheeraad ma jiro. Marka anigu waxaan rabaa inaan yani soo gaabiyo, maadaama yani hadalka wixii murtida lahaa iyo xigmadda lahaa oo dhan yani halkan laga sheegay. Marka waxaan leenahay anigoo ka mid a jaaliyadda Aarhus, yani Doctor Cabdirasaaq, yani kusoo dhowo magaaladan, yani halkan shacabkii Soomaaliyeed baa jooga, yani waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waxaanaan ku rajeynaynaa yani tawfiiq. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu u mahadsan yahay.
70% ay yihiin dad dhallinyaro ah, u baahan mustaqbal, u baahan waxbarasho, ku dhinta badaha. Waxaan kaa rajaynayaa dadkaas dhallinyarada 70%-ka ah inaad u diyaarsato gudhikindiseed iyo vision iyo aragti dheeraada inaad ka yeelato dhallinyaradaas, aadna ka fekerto sidii ayagoo jooga Puntland iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso ay u heli lahaayeen markay ka soo baxaan jaamacadaha ay shaqo u heli lahaayeen, ay u heli lahaayeen like shift inta laga daayo qof walba wuxuu bartay aqoontiisa inaad aad insha Allah aad dhallinyaradaas ilgaara u yeelato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda hadda waxaad moodaa Geeska Afrika inay dadku leeyihiin Geeska Afrika la midaynayaa, Afrikaan baa la midaynayaa. Waxaad ogaanaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaad haysataan wax Ilaahay uusan siin qaruumaha adduunka degan. Etoobiya markaad fiirisaan waxaa degan 70 iyo intaas oo qowmiyadood baa degan. Qowmiyadda noogu sokaysa oo dhaqan ahaan aan isku xigno waa Oromo, waa 40 milyan. 40 milyan waddan ma leh, mana lahan dal ay isku faanaan. Adinku waxaad tihiin markii almost laisku soo daro Soomaalida waxa waye 17 milyan. 17 milyan oo hal af ah oo hal dhaqan ah, oo hadda inta meesha Soomaalida joogta hadday iswarsato qaar baa waxay noqonayaan ehel. Ninba hadda kahor wuxuu war aji Soomaa ninku ha igu waraysan biyo, macnaha meel bay iska soo gelayaan, abti iyo eedda isku noqonayaan. Wax ka dhexeeya oo ummadaha kale aan midayn baa idin mideeya oo diin iyo dhaqan ah. Marka waxaa idin rajaynayaa meel walbaba ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimo. Adigana markaad insha Allah ku guulaysato Puntland, wiil Soomaaliyeed maanta inuu dhinto waxaa ka fiican inuu wax barto oo noolaado ayaa ka fiican.
U baahantay hantida ugu horeysa qofka wanaagsan in la hormariyaay waxaa weeye bulshadeennu waxyaalahayna dilay waxaa ka mid ah inaynu in badan mujaamalayno. Mujaamalo soo ma taqaanaan? Mujaamalo waxaa weeye ruuxu markuu kuu yimaadana inaad u sacabayso, haddana ka dambeeya aad u sacabayso, ma sacabka maad ku jiri. Marka waxaa fiican dadku inay bartaan oo dadkooda labeenta ah ee waxqabadka ah ay hormariyaan si bulshadu ay wax tayala u soo saaraan. Midhahaad beerato, aayad qur-aana waxaa weeye geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa midho dayiba.
Maskaxda ku hayo barnaamijkiisa doorashada. Tan labaad, Waxaan u rajaynayaa guul inuu ka gaadho, haddii Ilaahay, ma garanaysaa, uu khayr ugu jirana uu Ilaahay dee u fududeeyo hawsha iyada ah. Waa leadership. Nin hore uga hadlay oo filosof ahaabaa wuxuu yidhi, "Leadership is not a title or designation, it is about impact, influence and inspiration." Waa garanayaa baan u malaynayaa maxay ahayto Janna Gale. Waxaa looga fadhiyaa qofka arrintaa iyada ah u hungurooday inaanu ku fekerin arrintu inay title noqoto oo aad tidhaahdo mar baan CV-gayga ku qortay aan soo maray madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ama aan noqday madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa impact, waa waxyaaba had iyo jeer Soomaalida ka maqan. Waxaa la rabaa influence. Macnuhu waxa weeye, maxaa lagaa dhaxlay markaad madaxweyne noqotay? Maxaa lagaa arkay markaad madaxweyne noqotay? Maxaad u tartay ummadda Soomaaliyeed? Taasina waa iga talo. Ta labaad aan ku talinayaa waxa weeye, Janna Gale, maxaad ugu tala gashay barnaamijkaaga?
Maamooyinka iyo ragga iyo kulli wax meesha fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdirasaaq, soo dhawow. Marka tix yar oo buraanbur ah aan meesha ku hayaa oo soo dhaweyn ah. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum. Cabdi baan u dhigay saldhiga oo soo dhoweyntaada Cabdi waa mid lagu tashaday. Sareed iyo guulba Rabbigaysadkaa ka yeel, safarka aad marayso mid saamana kaaga yeel. Allahow samawaadka ducaadayda laga aqbalo. Taas waa soo dhoweyntii oo walaalkeen. Haddana waxyar. Puntland dhul ballaaran weeyo barwaaqa taal oo dheemantiyo luulku dhirtu waa ku badan yihiin. Dhidibka waxaasay nimaanaan dhaliil lahayn, dheeldheel kuma keenin, dhiigoodii bay cabbeen. Nin nool iyo nin dhintay dhaxal bay u leeyihiin. Waxay ku dhigeenay buuggeenna dheemantaa, dhaliil uma baahna, dheeldheelna yohusa noqon. Sidii Cabdulaahi Yuusuf gesi hanada noqo, sidii Cabdixaashi codkiisii ciseeya noqo, sidii Cadde Muuse codkiisii mid cadaalad noqo, sidii Cabdi Faroole codkiisii mid sharafle noqo, sidii Cabdiwelina Cabdow cadda sare ugee. Cabdow hamigaaga hadduu maanta kuu hirgalo, Cabdow hamigaaga hadduu maanta kuu hirgalo, hoggaami Puntland oo hagaag u hey, hantida u ilaali, hoygaaga yuusan tegin. Sidii Cumar bina Qadaab diinta horay u hey, casiis baan tuugay Rabbigii cisada lahaa oo waan cireysnahaye, Cabdow cirayay ku gelin. Cagaha meesha dhigtada caafimaad ku qaad. Haddii caradii Puntland caadil ku qadaro ee codkii lagu siiyo oo aad cariiri gelin, cirooliya caama cududada ugu shaqee, culimo iyo caaqil caqligaaga ugu shaqee, ee cadaalad ilaali cadiilka ku egaye. Waa idin salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Denmark oo idil, khaasatan magaalada Aarhus. Sidoo kale waxaa mahad mudan dadkii Soo abaabulay xafladda tan qiimaha badan oo waayahanba ku jiray hawsha tan aan maanta aan fadhinno, gabdho iyo wiilalba. Waxaa mahad mudan oday dhaqameedyada jaaliyadaha kala duwan ee reer Aarhus, gabdhaha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada. Mahad gooniya oo kaliya laaba iga guddooma marka ugu horreysa. Inaan loo kala harin, gabadhii ugu yarayd oo ubaxa ii dhiibtay markaa halkaa soo gelayey ilaa iyo odagii ugu weynaayo adeer Cabdikariin, waa loo wada dhan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa badanaa looma dhamo meesha ay carqaladaynayaan, laakiin tan si cad baa loogu wada dhammaa oo aan muuqa la arko. Intaa markaan ka baxo, raggii hadlay oo meeshaan ka hadlay oo ducada iyo gubaabadu ku jirto meeshaan uga soo jeediyey, aad baan ayagana uga mahad celinayaa. Bahda saxaafadda ayagana sidoo kale, wiilashii dhaqanka, wiil yaroo aan adeer u ahayo fanaanahoo Germany ka yimid xalay, isaguna halkaanuu noo joogaa, isaguna midhaa hadhow buu inoo tumayaa baan u malaynayaa marka wadaadadu baxaan. Aad iyo aad intaanan arrintayda kelin, aad iyo aad waxaa ii taabtay brofesoorku hadalkuu yidhi. Brofesoorku soomaalinimuu ka hadlay, 15 qabiil oo aan isqaadan oon is-aqoon baa meel la isugu keenay. Aniga asagaa isnaqaano, aabbayaasheen isyaqaanaan oo isku meel ka nimid. Juula iyo jawaayena waa iga aaday. Kolka anigu ijeclaan lahaa inaan la joogee, Soomaaliya ha israacdo, one man one vote-na ha aado, hana ka baxda qabiilka 4.5 ka ah. Anigoo ku hadlaya dadka Soomaalida jecel, weliba gobolkan ka imid ee Puntland ahaa, 1.5 baan nahay, kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa in ay soo galaan oo la aado one man one vote haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa qof walba markuu meel aadayo waxbaa keena inuu u dhaqaaqo. Marka aad fiirisaan taariikhda Soomaaliyeed, dadka qurbaha ka tegey oo doontay madaxweynenimo, ama gobol ha ahaado ama federaal ha ahaado, waa yaryahay. Nin laakiin wasiir loo magacaabay oo meeshii tegey oo noo soo noqdoo wax doontay waa aragna, wayna badan yihiin markaa eegto. Anigu anoo weligeyna wasiir doonan, jago siyaasadna qaban, baan waxaan idhi inta yaroo kuu hartay noloshaada haddaad wax badbaadin karto badbaadi, oo sidaasaan u dhaqaaqay. Kolka sidaasaan horta uga duwanahay ragga wax doonanayay. Soomaaliya iyo Puntland midkiiba wuxuu jiraa, midna waa 20 jir, Soomaaliyaduna waa 18 jir. Waxaad u malaysaa marka aad eegtid in maanta waxa lagu jiro lagu oo 18 sano ama 20 sano lagu jiro nidaam dawli ah oo qabiil ku dhisan, ana garan karno qabiilka Soomaaliya meeshuu geeyey. Aad ogeydeen qarankii Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray, isku filaanshaha gaaray. Ma u malaynaysaan inaan sii jiri karro oo waxaasan ku jiri karro? Maya, qabiil meel kuma gaari karno. Waxaan meel ku gaari karnaa annaga oo shacabka dib ugu celinna hanashada dowladnimada.
Puntland 21 sanay jirtaa. Dastuurkeedii waxaa ugu qoraa 3 sano gudahood in shacabka dib loogu cesho, welina way ku qoranta. Adeer, mucaahadada naga dhaxaysa ama waxa la yidhaahdo social contractiga naga dhexeeya haddaan nahay reer Puntland waa dastuurkaas weeye. Haddii aan laga soo bixin, maxaan ku nahay Puntland marka? Maxaan ku nahay? Waxaan ku heshiinay oo naga dhigay reer Puntland ama naga dhigay Soomaali, haddaan laga soo bixin dee waxba isuma nihin weeye. Kolka waa in laga soo baxaa mucaahadadaas dastuuriga ah oo aan ku heshiinay, waa in laga soo baxaa oo dib loogu ceshaa shacabka inay wax doortaan oo ayna noqon waddanku inuu yeesho 66 nin iyo wax u eg. Ma odhan karno dowlado shisheeye ayaa diidan in Puntland ay u gudubto. Ma odhan karno dhaqaale ma hayso ay waxaa ku samayso. Ma odhan karno shacabka reer Puntland ma oggola in hanashadii dowladda dib loogu cesho. Waa shacabka ugu nidaam jecel, ugu dowlad jecel intaan arkayey shacabkaas. Dowlado shisheeye gacan uguma jirinoo dhaqaale u yaalloo sameeyaa la lahaa. Maxaa khaldan marka? Maxay tahay waxa khaldan? Maxaa la sugayaa? Taariikhduna waxayna soo bartay 21-ka sano. Anugu waaba nabcahayba. 21 sano oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ahaa waa burbur. 21 sano oo Afrikada madow aan la odhan jiray dowladda ugu xoog badnayd way burburtay, wiilal dhagax wataa tuuray. Tanuna ago Sebtembar 2019 waa 21 jir, waa in la badbaadiyaa. Directionka ay Puntland u socoto ama Soomaaliya u socoto waa direction ah in wax laga qabto oo laga beddelo meeshaas. Marka ugu horreysa waxaa xumaanaya marka ay dhacdo cadaalad darradu ay dhacdo oo corruptionku systematic noqdo. Waxaad ka sheekeynayseen oo ahaa, adeer, maxaa kaaga qorshaysan 66-daa nin oo waxay cunto mooye aan wax kale aqoon oo ummad ay madasho ayna jirin, ayagu un lixdaas halkaa madasho, maxaa uga bixi kartaa marka lagu yidhaahdo? Waa wax weyn weeye. Qaranka ma lahan 66-daas, adinkaa iskale, intiina meesha fadhidaa ka badan. Dee wax la qaadan kara maaha. Markaa keliyaa la isku dayay. Aniga waxaa igu ballan ah 6da bilood oo ugu horreysa in degmo kasta, city council lada degmo kasta ee Puntland ku taalo ay ku soo baxaan one man one vote. Waxaa ku jira jiritaankaa ku jira. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalismka Soomaaliya, waa hooyadii Soomaalida cusub. In laga baxo 4.5 Soomaaliya haddii la rabo 2020, waa in Puntland aan ka saaraa 4.5-ka 2019, waa inaan ka saaraa 6da bilood oo ugu horreysa. Maxaan 4ta sano iyo 5ta sano ula sugayaa? Waxaan 6da bilood uga wadaa 21 years inay ila gaadhaba ma rababa. Yaa ballan qaaday inaan anugu noolaanayo? Waa inay badbaadadeeda ku jirtaa, waa inay 6 bilood degmo kasta ay soo doorataa dadkooda axsaabta u ordaan, isla markaas axsaabta ku badisa degmooyinkaas oo saddexda ah inay u tartamaan 66-daas oo ah dowladdii dhexe. Dadku ideology buu isku indha buuxiyaa, qabiil iskuma indha buuxin karno. Ideology iyo aragti baa aniga iyo brofesoorka isu kaaya keenaysa. Intuu doonayana waa intaas, mana kala guuri karo. Arrinta kale oo meesha taalla waxaa weeye corruptionka aad sheegteen waa systematic corruption Soomaaliya waxa yaalla. Waxaan ku faanaa madaxweynaha waddankee wata.
Lacag intee la eg ayuu haystaayo qolyahe diimeedkee wata oo waxaa baxshay? Adeer, shacabkan Carabna ma leh, kooxna ma leh, Ilaahay baa leh, waddankana ayagaa leh. Ninka ay dooranayaanna waa u shaqaale. Anuu shaqaale Puntland u socdaana ma ihi, shaqaale u socda Dubay iyo Qatar ama koox u shaqaynaya. Waa intaa la arkaa. Kolka corruptionka systematic ah oo gaaray noocaas, sidii looga bixi lahaa baa la rabaa. Waxaa laga yaabaa raggii aniga iga horreeyey, ama federaalka ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaane, inay doonayeen inay waxaan ka baxaan, laakiin ay dabeecaddu la tagtay, dhaqankii ay ku jireen. Ilaa waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo hee iyo daadba waa ku qaadaan. Inay qaadeen aniga say ii qaadin, wasiirada waxaan ka hormarinayaa inaan ku dhawaaqo anti corruption czar independentia oo dhaqaalihiisa xor oo leh, oo ninkii dhaqaaqa oo khalad sameeya oo corrupt sameeya halkaa kusoo dhawaa xidha, haddii ay baarlamaan ahaan lahaayeen iyo haddaan aniga ahayba. Haddaan taa la samayn oo aan si deg dega loo samayn, waxaa weeye raggii hore waxba kama duwanaanayo. Waxaan inii sheegayna waa been, sababtoo haddii halkaasu macmacaanka barato waa bas weeye, waa kula tegaysaa, mana soo noqon kadhib. Kolka inta salaada tukado inaan ku dadaalo in bal aan qoladaa magacaabo saan anigu ku badbaado, shacabkuna gabdhaha maatadoo isku dhimanaya waxoodana uu yaraado. Corruptionka meelaa inaynaga tilmaami karo anigu hadda garan maayo. Ka soo qaad shiikhaas baa $10 oo canshuura laga qaaday. Inta qof ay soo marto maaliyaddii waxaa soo gaaraysaa less than $1, intii kale halkaasay ku luntay. Waana intaa yar, qarankii oo dhanna waa ka dambeeyaa, wixiina ayagaa wada qaatay. Dadka ma waxaa iska leh intaa yar ma yeelan karaan. Waa in sharcigu uu ka sarreeyaa. Haddaad aragtaan meel corruption uu jiro, noocuu yahayba, waxaa weeye sharcigaa hooseeya. Sharcigu hadduu hooseeyana, waxaa weeye waa adiga oo gurigaagii maamulanaya. Qaranna guri la maamusho ma ahan. Kolka waa in la sameeyaa anti corruption czarkaas. Waxaa jira waxyaabo iyadana cajiiba oad is leedahay, war dadka dalkii dadkii u dhashay, hogaamiyahii u dhashay halkee ka baxeen? Haddaad soo qaadda dhaqaalaha, calankaas Soomaaliyeed waa astaanta Soomaaliyeed weeye. Waxa ku xiga oo dunidu kuu taqaano astaanta labaada waa lacagtaada iyo national anthemka, shilinkaaga, shilin Soomaali. Maanta Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya oo idil oo 20 sano iyo 18 sano kala jira, waxaa weeye lacagta wax lagu kala gato ee local currency-ga ah waxaa weeye lacag qalaad, waa dollar. Dollarna waa garanaysaan, waxaa weeye waa hard currency-ga ugu adag adduunka weeye. Aawa identitygii shilinkayagii? Aawa maciishadii baa dadkii ku kortay. Shilin dollar kuma shaqeeyaan, dadku ma shaqeeyo. Dollarka laftigiisaan la aragoo waa hawo. Taleefonkaas baa wax lagu kala gadanayaa. Hadda dollarkii ma yaallo. Hadduu noo fadhiisan lahaa dollarku oo bangiyada uu noo ooli lahaa oo waddanka ooli lahaa, wax dhan bay aan lahayd. Waxaa weeye magaalooyinka waaweyn usbuuciiba saddex jeer baa diyaarada ka qaadaanoo Jabuuti iyo u qaadaan Dubay. Dubay uma qaadaan, Jabuuti bay u qaadaan. Maxaad ka dhimata marka? Hard currency-gaagii, xoolihii aad gadaysay, kalluumaysigii, lacagta aan dirayno labada bilyanaha adigu ma lihid oo waddan kaley jiraan. Maxaa waddanka lagu development lagu samaynaya iyo horumar? Lacagtiiba ma hayside. Shilinkii Soomaaliga ahaa waa adinka arkayoo valuegiisii uu dhintayoo hard currency la isticmaalayo. Waa in la sameeyaa. 20 sane lama samayn waayin. Financial institutionska dhaqaalaha waa in la taagaa oo standard dunidu ay la jaan qaadi karta ama dadka horumarin kara Waa in la sameeyaa. Kow, doolarka wax lagu kala gadanayo totally waa inuu istaagaa, oo sida M-Pesaha Kenya wax lagu kala gato lagu kala gataa, oo teleefonkan waxa laga tuurayo uu noqdaa in shilin laga tuuro, laakiin aan laga tuuri karin wax doolara oo aan doolar lagu kala gadan. Taasi waxay soo celinaysaa valuegii uu doolarku shilinku lahaa. Waxay soo celinaysaa in maciishadii ay degto, in maciishadii ay tagto. Waxay soo celinaysaa identitygaagii lumay. Soomaaliya US dollar waxaa iskale Maraykan baa leh, adigu waxba ma lihid, identity aad leedahay ma jirto. Kenya xuduuddeeda haddaad tagtid, wax ku gadatid ma taqaanid, mana lihidba. Kolka waa in ay istaagtaa doolarkaas Soomaaliya laga isticmaalayo. Waa in la dhammaystiraa financial institutionska as such standard laga dhigaa acceptable u ah dunida kale. Bangiga dhexe ee Puntland ku yaala waa in uu noqdaa bangi dhexe oo functional ah oo shaqeeya, oo meel kasta oo Dahabshiil ama Amal ama Iftiin ay ka furan tahay, shakhsiyaad baa iskale, dowlad baa tahay, ay ka furaadaan. Waa in uu yeeshaa bangigaasu divisionkii hard currency-ga ahaa. Bunuugta yaryar oo meesha ka jira, ama Salaama ama Iftiin ama Amal, waa inay noqdaan bangiyo ay ka warhayaan ama oversee gareeyaan bangigan dhexe. Haddaan taa la samaynin, waddanka qof iska daa shisheeye ee xataa qof Soomaaliya ma maalgashan karo. That is why ganacsatadeennii ay South Africa iyo u fadhiyaan Zambia iyo Kenya iyo meelaha u fadhiyaan. Waxay aadayaan meesha ay fadhido financial institutionska leh oo bunuugta leh oo saxda ah bay aadayaan. Kaama jecla meelahaas. Haddii halkan loo samayn lahaa, way imaan lahaayeen. Soomaaliduna waa entrepreneurial. Kenya iyo Afrikada aan sheegayno Soomaali baa dhistay. Just waxay u baahan yihiin in loo sameeyo siyaasaddii soo jiidan lahayd in dadkaasu ay maalgashi sameeyaan. Waana wax la samayn karo. Mana ahan wax 20 sano inay qaataan ahay, mana ahan wax la eegan karo oo 20 sano iyo 5 sanoo dambe laysku eegan karo. Haddaan aragtidaa lala imaan oo aan waddanka saas loogu naxaynin, adeer, jiritaankeennu halis buu ku jiraa, jiritaankeennu halis buu ku jiraa. Waxbarashada Soomaaliya dadka tegey baa yaqaana. Waxbarashada statistikada la hayo, dadka waxbartay ama ardada school ageka ah ama iskuul gaaray ee waxbarta waa 30%. 70% ciyaalkii iskuulka gaaray iskuul ma aadaan. Ma aadaanoo ayagaa diiday ma ahan. Iskuulaadkii oo dhan baa waxay yihiin private, waa lacag. Waana dhal badannay waayahan oo odagiiba wuxuu dhalhayaa dhowr iyo toban, midkiiba 15 baa laga rabaa, maba awoodo. Waxaa laga yaabaa kulligood midna inuu u dirin, waaba ma awoodo. Taasaa keenaysa in carruurtii 75 inay iskuul aadin. Dalkana ayagaa iska leh, carruurtaasaa iska leh. Waa mustaqbalkii berri marka aan tagno, waa la hubaa inaan tegayno, waa mustaqbalkii dalka weeye. 70%kaas waxay u baahan yihiin oo taariikhda duniduna bartay in carruurta la maalgeliyo oo wax la baro. Waa qasab carruurtaas inay helaan haddii la rabo waddankaasi inuu badbaado Soomaaliya ah, in carruurtaas waxbarasho free ah la siiyo ilaa iyo high schoolka. Haddaan aragtidaa Puntland la imaan, haddaan aragtidaas federaalku la imaan, waxaa weeye Soomaaliya meel xun baa laga raadinayaa. Sababtaa 77 aan wax baran waxaa weeye meesha ay waddankaa geynayso waad garan kartaan. Haddii aniga Ilaahay ii sahlo, guushuna ma ahan kursigaas oo la fadhiisto, laakiin guushu waxaa weeye xaq oo aad sheegto iyo kii kaa guulaysto oo qaata laftigiisa waxa xaqa ah oo ku dhaqma.
Haddaan ku guulaysto, mayna odhanayo 100% ciyaalka Puntland iskuulkii bay aadayaan, sababtaa waqtigii facilitieskii meesha ma jiraan. Laakiin waxaa igu ballan ah in iskuulaadka publicga ahaa ee dowladdii hore jiray oo Cumar Samatar iyo Gambool iyo ay ka mid yihiin iyo iskuulaadkii qasabka ahaa in ciyaalka dib loogu soo cesho oo ay noqdaan public schools carruurta free u ah. Ma garanayo waxaan ugu daneeyo 20 sano iskuul canshuurtii yaanyada lagu dhisay inay dad yar ay cunaqabatayn carruurta ugu hayaan. Maba garan karaba. Ha maamulaan ayagoo maamulayaal, lacag fiican ba ha ka qaataan hadday rabaan, laakiin carruurtaasaa iskale, waa inay dib u aadaan. Meesha iskuulaadku ay ku yar yihiin oo public schools ku yar yihiin, iskaa wuxuu qabso in aan uga dhisno iskuulaad public schools. Iskaa wuxuu qabsana ciidamadeenna iyo shacabkeenna iyo hooyooyinkaas carruurta iskuulka u aadayeen baaba dhisayaba. Waxaa dhici karta inaa istidhaahdaan anigu siyaasir ma ihi, waa inii sheegayo, weli meelna xataa uma soo shaqayn dowlad. Laakiin siyaasiyiintu waa hadal badan yihiin, waxayna qaban karinna waa sheegaan. Ha se u qaban lahaayeen ayagoon sheegin. Halkee dhaqaalaha ka geenaysaabaa imaanaysa. Haddii privatekii aad joojisay oo waalidkii ayna waxba bixin karin oo aad iskuulkii free ka dhigtay, dhaqaalihii halkee ka keenaysaa? Wax la isweydiiye wey. Dhaqaalaha waxaan ka keenayaa ardada ka baxda dugsiyada sare in aan ku soo rogo barnaamijkii Soomaaliya ku bulaashay oo la odhan jiray National Service ama shaqo qaran. Wiilashii badda ku dhimanayey kow mas-uuliyad bay baranayaanoo in loo baahan yahay dadkoodu u baahan yahay bay baranayaan. Ardadaas ayagoo gurigoodii jooga, Gaalkacyo jooga, ayay dugsiyadii hoose iyo kuwii dhexe iga qabanayaan oo kaa kaafinayaan. Dowladduma waxay awoodi weyda marka iskuulaadka sare inay macallimiintiisa mushaarkeeda bixiso? Waa bixinaysaa, sababta allaaluushkaas ay inii sheegayey ee halkaa marayey baa gelaya, kuwaasna waa istaagayaan. Waa la bixin karaa, waa la bixin karaayo. Haddii Ilaahay aniga halkaa ii sahlo, waana isku soo noqon doonaa, waana is arki doonaa. Inaan jad ka qaata Garawe 100,000 ah iyo boorso lacag oo aan hudheello aan ku seexday, ilaa credit card male ayagu, boorsada lacag doolaraa lagu qaataaye. Taas inayn dhicin oo aan diyaaradda la fuulo kuwaan hadda la saaraay. Haddaanan taa samaynin, waa inaa ii hilisaan oo i qabataan oo tidhaahdaa, "War aakhiradaadii baa gadanaysaa, jadkan yaa ku ogolaaday? Gabar baa isku dhimanaysee, ciyaalkaa iskuulka u ballanqaatay baa u baahane." Waa inaa i tidhaahdaan, maxaa aniga igu soo kordhay? Cabdirasaaq Janna gala ahay, weligay baan jiray, intaasaan jiray, maxaa 40 sana igu soo kordhay? Maxaa aniga iga dhigay inaan diyaarad keligay qaato? Ma garan karo. Damiirkaas wax isiin karaa ma garan karo. Taasuna waa dhaqaalaha in dib ay u gasho social serviceka. Ma rabo in aan amniga si particulara uga hadlo, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliya oo dhan in uusan jirin ciidan la odhan karaa as such waa ciidan Soomaaliyeed, inuusan jirin. Taasu waa mid la og yahay. Waxa keenayana waxaa weeye waa corruptionka weeye. Sargaalkaad wax u dhiibato, haddaad 300 ku ogeyd, 50 buu hayaa, laakiin 300-dii buu mushaar ku qaataa. Maalinta xabad dhacdaad ogaanaysaa, war awas 300-dii oo shalay mushaar ku qaadatay. Lama hadli kartid, misena reer buu ka soo jeedaa, laakiin anigu waa la hadlayaa.
Waxaa aniga iga go'an, haddii Ilaah yidhaahdo, ciidan system of command leh, hoggaamadiisa leh, xerooyinkiisa leh, anshaxiisa leh, aan qori ku wadan karin magaalada, aan magaalada qaad ku cuni karin, ardadu markay arkaan ay salaamaan sidii waagii hore annaguba aan ku soo barbaaray oo askarigaan u istaagi jiray ilaa uu jidka asagu maro. Waa la samayn karaa, dadkana waa laga samayn karaa, laakiin waan loo soo jeedin, waan u soo jeesanaya anugu haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya waxaan aaminsanahay, anuu dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, ku soo koray, ku soo barbaaray, habeen walbaba qalbadda uga ooya baanahay. Wax nagu dhacay ma aqaan, laakiin Soomaalidii aan naqaanay oo hore ma jirto. Soomaalidaasu waa inay soo noqotaa. Qof kula dhashay, walaalkaaya, isku af ad tihiin, magaalo kastoo aad tagto marxaba kugu soo dhoweynaya. Adeerba intaan hogaamiyaasha isku sheegsheegaa isku kaayadiraya. Baraxley baan seexan karaa, wax ila hadli kara male. Oo Hargeysaan seexan karaa, wax ila hadli kara male. Oo Hirshabeellaan seexan karaa, wax ila hadli kara male. Maxaa keenay? Maxay taha waxaanu? Shacabkii hadduu israbo, maxaa isu diiday? Adeer, waxa isu kaay diidan waa inaan iska qabanaa. Waxa isu kaay diidan waxaa weeye, waa nala qobay, 4.5 baa tihiin baa la yidhi. Haddaan Baraxle u gudbo, waxaa leeyahay Mudug baa kugu soo socota. Caqli ma ahan. Waa in 4.5 kaa laga baxaa, Soomaali ideology isku raacdaa. Wiilka xisbiga doonaya inuu Soomaaliya wax ka noqdo waa inuu Raas Casayr ilaa Raas Kambooni oo codad ka helaa, ilaa iyo Lowa Cadda waa inuu codad ka helaa. Waa in laga baxaa 4.5 da. Kaasu waa cudurka yaga wey. Inay nagu hayaan bay rabaan, dad bay dan ugu jirtaa inay saa kugu hayaan dooni. Waa laga bixi karaa, waa wax laga bixi kara wey. Soomaaliya waa calankaas. Calankaas hadduu dhinac ka gubanayo, dhinaca kalaa dabku uga baxayaa. Waxaa iga go'an dowladda federaalka in aan kala shaqeeyo, kala xisaabtamo si dhow oo professional ah oo aan retroactive ahayn, proactive ah, micnaha in aan anigu la socdoba, garab socdo oo aan wado ah, inaan kula shaqeeyo, inayna dhicin in proxy war qof kasta oo caamo ah uu garan karo oo Khaliijka laga soo maleegay inuu Soomaaliya kala geyn karo. May. Soomaali Soomaali baanahay, Soomaali baana anigu aan u dhimanayaa, raadinayaana, noo Khaliij iyo wax la mid ah. 18 sanay jirtaa. Waxaan ahayn Puntland marka la yidhaahdo runtii dowladda ka dambeysay federalismka push garaynaysay, u arkaysay waxa Soomaaliya isugu soo noqon karto, Somaliland lagu heli karo, in ay tahay in dib Somali federalism la helo bay ahayd. Inaan push gareeyo 18-kaas bay ahayd. Inaan riixo oo maanta aan helo ciidan Soomaaliyeed oo aan odhan karo waa ciidan Soomaaliyeed baa maanta la iga rabay. Waxaa la iga rabay inaan dastuurkan aan dhammaystiro, in aan dhammaystiro fundamentaliskii federalismka oo resourciga la qaybsanayo, roolka dowladdu muxuu yahay, power sharingku muxuu yahay, waxaasoo dhan inay maanta dhammaystirnaadaan bay ahayd. Ma dhammaystirna. Waxaa igu ballan ah, haddii Ilaahay arrintaa aniga ii sahlo, in aan ka shaqeeyo in arrintaa dhammaystirkeeda dowladda federaalka aan kala shaqeeyo. Laakiin hadday dhacdo in 2019 Haddaan 2020 aan hurdada ka soo kaco oon idhaahdo no 4.5 dooni maayo, waxbaan sameeyey, dooni maayo, caqli ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid aragtidii iyo ku dayashadii 4.5 looga bixi lahaa. That's why aan u leeyahay 2019 waxaan rabaa 6da biloodoo ugu horeysa degmo kasta oo Puntland ku taalla in ay ka dhacdo one man one vote oo axsaabtu ay ku tartamaan. Axsaabta dhaqaalahoodii ayagaa wata, dhaqaalahoodii ayagaa wata, rugniyaadkii lagu gaari lahaa baad u samaynaysaa oo keliya. Haddaan taa sameeyo 2020 waa odhan karaa ka hor Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Khayr de soo booda, anigu waa ka baxaya, ka baxa, aan ka baxno waddanka, aan ka saaro. Ku dayashay mudanta, waanu ku dayanayaan. Laakiin haddaanan taa samaynin, adeer, weligeen ka bixi mayno, idaana kugu dayn mayso bahashii ahayd qabiilka iyo 4.5. Waxaan rabaa, ma jecli, kambeynkaygana kuma jirto wax critica ah oo qof bini aadana oo walaalkeeya wax u dhimaya kuma jirto. Waana dabeecad aan u dhashay inaan qof bini aadana aanan wax u geysan, oo taa waa inaga ballan qaadayaa. Waxaase jira waxyaabo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo ayna qarin. Dhakhtarku ku qarin maayo kansarka. Hadaa kansar qabtid, hoos buu kuula fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay bahalkaasaa jira, radiationkaas iyo waxaasaa u baahanta. Qofka aragtida leh iyo macallinkuna dhibka ay rabaan inay wax ka qabtaan waa tilmaamaan, waa qeexaan. Waxa aan qeexayo waa dhab, Soomaaliya oo dhan baana qabta. Laakiin meesha aan hadda u cararayo waxaan inii sheegayaa in runtii waa tegey, waa ka soo shaqeeyey, in shacabkaas uu yahay shacab dowlad ku nool ah oo wax kasta oo wanaaga oo aad u keentid kaaga hormaraya, haddaad xumaysidna kuugu dulqaadanaya, oo raba in institutionkaas jira u sii jiro oo ay xafitaan. Allaha xafido Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya ha israacdo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay hogaamiyaasheenna ha tuso waxa khayrku ku jira. Haddii aan hogaamiyuhu nin baa qeexayay kursigaasu hogaamiye ma samayn karo aan fadhiyey, aniga hogaamiye igama dhigi karo, laakiin kursigaas anaa sharaf u yeeli karaa, sharaftana ka qaadi karaa. Waxaasna waxaa weeye legasiga aan ka tago weeye. Haddaan xumaan uga tago waa waxaan sharaf lahayn, haddaanse aan wanaag sameeyo waxaa weeye kursigaasu kursi sharfan ayuu noqonayaa. Kolka waxaan leenahay hogaamiyaasheenna Ilaahay kuwii uu khayrka waafajiyo, ka taga wax wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba wax u ah inuu ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Denmark, magaalada Aarhus, aad iyo aad baad qalbadayda u taabateen. Waxaana odhan karaa waa soo dhoweyntii aan ugu jeclaa soo dhoweynada weeye. Sida ay miisaanka u leedahay, sida looga soo qayb galay, elementiskii ugu wanaagsanaa Soomaaliyeed ee Aarhus ku noolaa in ay meesha wada joogaan. Waxaa xusid mudan ayagana rag aan axsaab nahay oo meelo fogfog ka yimid inay meesha joogaan, oo rag Sweden ka yimid ay joogaan.
In ay joogaan rag ka yimid Copenhagen, nin ila dhashay oo Finland ka yimid, asagana Cabdifataax Janno Gale oo asaguna meesha yimid, iyo rag badan oo sidaasoo kale ah. Ninkii walaalkay ahaa ee beesha lixaad, horta khayr Allaha ku siiyo. Dad aan loo hadal, cod aan lahayn, aan la arag, guryo ku jira weeye waxaad u adeegayso. Annagaa ordayna oo codka dheer oo mikrofadana haysanna iyo ayagana Ilaahay waa u simanna. Waa ka warhayaa Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin, waana nasiib darro. Laakiin kii cagaha la'aa baaba hadda baddii ku dhimanayo, waa aragta, oo biyihii iyo saxaaradii, saxaarihii iyo bay ku wada dhimanayaan. Haddii ay noqoto inaan ku guulaysto iyo haddaanan ku guulaysan, haddaanan ku guulaysanna waa u advocate garaynaya, haddii Ilaah waa u hadlayaa. Nin aan saaxiiba nahayna hadda wuxuu ka yahayba agaasimaha meesha, Maxamuud Dhafuuje, waana kala shaqaynayay. Haddii aan ku guulaystana, sidaa tiri, nin ayaga oo kale ah oo u naxayo oo waxay og waxa haysta og baa insha Allah wuxuu u noqonayaa ninka u khidmeeya oo u hadla oo hay-addaas u fadhiya, haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.